Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa kulan ka yeeshay sidii looga hortagi lahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee soo gaarayo deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kaasoo ay sheegeen saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Maxaas in haatan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay qorsheynayaan sidii weerar ay ugu qaadi lahaayeen goob walba ay soo galaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay si dhuumaaleysi ah kusoo gaarayay xadka labada gobol Hiiraan iyo Galgaduuda. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa inta badan haatan abaabul xoogan uu ka socdaa, kaasoo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii kal hore ay soo galeen. Sidoo kale waxaa arrimahan barbar socdo kulamo gaargaar ay yeelanayaan saraakiisha ciidamada xoogga, kuwa deegaanka, mas-uuliyiinta ku sugan degmadaasi Maxaas, kaasoo inta badan la qorsheynayo in dagaal ka dhan ah Al-Shabaab uu ka bilowdo gobolka Hiiraan. Sarkaal ka tirsan ciidamada ee ku sugan degmada Maxaas oo xiriir aan la sameeyey ayaa wuxuu ii sheegay in haatan abaabulkii ugu dambeeyey uu socdo, kaasoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay sarkaalkan ka tirsan ciidamada xoogga inay soo gaarayaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ciidamo hor leh oo ka qayb qaadanayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhowaan ayeed markii deegaano dhaca xadka ay wadaagaan Galgaduud iyo Hiiraan dagaal uu ku dhex maray ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Arrimahan ay waxay kusoo aadayaan xilli gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, kaasoo ku aadan sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahayn deegaanada ay qabsadeen kal hore gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.